Jidadkii baa soo yaraaday, gawaaridii shicibkii baa meel ay maraan lalaayahay. Shicibku waxaan leenahay ka dheeraada inta howlgalku socdo.
Howlgalkan ayaa waxa uu ku sheegay xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama inuu yahay mid uu ku banaynayo jidadka waaweyn ee gudaha magaalada Boorama, waxaanu arrintu ay maanta halma isku bedishay sida ka muuqata muuqaaladani. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa ka warbixiyey howlgalkan iyo sida ay u wadaan, waxaana uu yidhi:
Waxaan halkan farriin uga dirayaa bulshada reer Boorama intaa santarka magaalada deggan. Waad arkaysaan sida loo furayo santarkii magaalada. Jidadkii baa soo yaraaday, gawaaridii shicibkii baa meel ay maraan lalaayahay. Markaan waxaan u diraynaa oon leenahay intaan laydin soo gaadhin furta inta jidka ku taalloo dhan, laamiyada wixii ku yaalloo dhan waxaan leenahay ee magaalada gudaheega hala furtaan leenahay. Kulley saxaafadduna way arkaysaa in dhammaan la wada furayo, meelna lagama tegayo, si cadaalada loo furayaa. Waxaan leenahay muxuu ahaaye ha ballaadha jidku, sababtoo ah halkii gaadhigu marayey, halkii bajaajku maraysay iyo xaggii dadku marayeenba isku meel bay noqdeen. Kii meesha furanaya way mashquuliyeen, annagii bayna mashquuliyeen. Shicibku waxaan leenahay ka dheeraada inta howlgalku socdo. Horta muxuu ahaayey meherad walloo dhagaxa uu qofkii ku ganacsanayay buu ka soo baxay oo hortiisiibuu soo degey. Dee meheraddii dhagaxunbuu ku noqonaya, waddadu bannaynaya. Waxaan leenahay bacdayaasha ku noqday, nin walba arsaaqda Ilaahay meeshaad joogto kugu keenaya, jidka dib uga noqdaan leenahay.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay arrintaasi qaar ka mida shacabka ku dhaqan magaalada Boorama.
Waxaanu odhan lahayn dadka waa danteenni, waan wada leenahay dhulka. Bilic baa loo baahanya. Magaalada waa caasimad weeye, waa caasimaddii gobolka weeye. Waa in la qurxiyaa, laga saaraa muxuu ahaa nidaamyada muxuu ahaa dadkana waxba loo dhimiye, la ogeysiiyaa oo wax lala qabtaa oo waxooga loo raraa oo si yaroo nadaafad loo nidaam qaabilsan loo qaado. Sidaa darteed markaa waxaan leeyahay dadka loo dhibriyo, ha la dhowro, si fiican maamulka loola shaqeeyo. Waxa weeye haddaan is wada xaasidno oon is wada mucaaradno waxba inagama soconayaan. Madaxda ha lala shaqeeyo. Nidaam
jabiyey. Way fiicnaan lahayd in ma garanaysayay anigu haddaan maayar ahaan lahaa oo halkan hortayda guri laga dhiso maan oggolaadayn, laakiin waxa wanaagsan cadaalad in la sameeyo oo dadka ay sinaadaan. Waxa weeyaan maahan ina la dhaafo, ina la burburiyo. Aad baan ugu faraxsannahay dhibkana soo gaadhay, ayadoo dhibaatana soo gaadhay oo yihiin muraayadaha iyaga kuwan halkan yaalla ee la burburiyey. Haddana waxa weeyaan waannu ku faraxsannahay haddii laga qabanayo jidka wax. Waan aad iyo aad baan u bogaadinaynaa maayarka, laakiin waxaannu leenahay waddada laftarkeeda yaa kiraysane, taana hoosa loo eego.
Howlgalkani ayaa lagu sheegay inuu yahay mid lagu horumarinayo bilicda magaalada Boorama, waxaana xusid mudan in shacabka danyarta ah ee inta badan ka ganacsada hareeraha jidadku ay sugayaan cadaalad guud ahaan dadka loo simo, islamarkaasina lagu hormariyo, walow ay jiraan cabashooyin isbarkan oo ka soo yeedhaya qaar ka mida dadka iyagu ku ganacsanayay jidkan howlgalka laga wado. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.